Iyadoo in dhawaalaba ay beeraleyda Soomaaliyeed ay ka cabanayeen roobyarida dhowrka sano ah ee Soomaaliya ka jirta, ayaa maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa uu madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle uu uga qayb galay munaasabad beeraleyda gobolka loogu qaybinayay matooro, si xilliyada ay roob yaraantu ay jirto ay gunta hoose ee ceelasha ama webiyada ay matooradaasi biyaha uga soo jiidaan, dabadeedna ay beeraha ugu waraabsadaan. Arrintaasna waxa ay qayb ka tahay qorshe kor loogu qaadayo wax soo saarka beeraleyda gobolka Hiiraan. Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa warbixintan noo soo diray.
Madaxweynaha Hirshabelle iyo wasiire ka tirsan xukuumaddiisa iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu wareejinayay qalab u badnaa motoro, kuwaasoo loogu talagalay qaar ka mid ah beeralayda gobolka Hiiraan si kor loogu qaado wax soo saarka dalagyada beeraha. Hay-adda ARC ayaana uga faa'iidaystay dad gaaraya 375 ruux in maanta la siiyay qalabkaas motoorada oo goobjooga ka ahaa hogaamiyaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdiwaare. Qaar ka mid ah beeralayda ka faa'iidaystay motoorada ayaana sheegay in wax badan uu ka tari doono motooradaas wax soo saarka dalagyada beeraha ee gobolka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa sheegay in motoorada ay wax badan ka tari doonaan wax soo saarka beeralayda gobolka Hiiraan.
Waxaa maanta farxad noo ah sidii shalay oo kale maantana inaan daah furayno barnaamijka qaybinta matoorada waraabka biyaha ee beeraleyda yaryarka ah, oo aan maanta halkan isku nimid inuu noo daahfuro madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Waxay noo tahay sharaf, waxay noo tahay raarayn. Mudan madaxweyne, sidaa halkan baa aad uga jeedid, waxaa noo yaalla oo aad ka soo shaqayso og tahay 1530 matoor, qaarkood samballadoodii halkan ayay yaallaan. Hay-addiina u kaalmaysay ARC iyaduna halkan ayay fadhisaa. Iskaashatooyinkii beeralayda intoodii badneed halkan ayay fadhiyaan, odayaasha dhaqanka waa fadhiyaan. Waxaan rabnaa inaan noo daah furto inaan qaybinno matooradaas ee loogu talagalay beeralayda dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan qaybtii ka soo gaartay gobolka Hiiraan oo iskugu jirta, maxaan ku idhahdaa, matooradaas iyo oo wato babankoodii, waraabkoodii, oo aan isleenahay nolosha dadka beeralayda waxbay ka bedeli doonaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan u qaybinno sidii loogu talagalay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan gaarsiino dadkii baahida u qabay oo beeralayda ahaa.
Madaxweynaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaana ku dheeraaday ahmiyadda qalabkaas uu u leeyahay wax soo saarka dalagyada beeraha.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan daah furno barnaamijkan runtii aada muhiimka u ah oo qayb weyn ka qaadan doona wax soo saarka beeraha Hirshabeelle, gaar ahaan beeralayda yaryar oo wax soo saarka ugu badan oo Hirshabeelle soo saara. Sida aad ka warqabtaan, dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa dhex mara webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle run ahaantii waxaa loo baahan yahay maruu qallalan yahay iyo maruu fataho keliya inuusan ahaanina laga faa'iidaysto. Waad ogsoon tihiin, laga bilaabo wakhtigii matoorada halkan aan ku bilaabnay 90-meeyadii, dad badan oo ka mid oo weli waa nool yihiin, sida looga faa'iiday, sida nolosha beeralaydu ay isku beddeshay, sida aqoontu ay isu beddeshay, sida dalagyo cusub oo aan gobolkan hore looga tacba jirin loogu soo ma taqaannaa loo keenay, sida ganacsiga iyo isu socodka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan ilaa iyo muxuu ahay Galmudug ilaa Puntland, sida beeralaydu ay iskugu xiran yihiin waad ka warqabtaan. Barnaamijkan runtii wuxuu qayb ka yahay, sida warbixinta hore loogu bixiyey, barnaamijka lagu xoojinaayo adkaysiga beeralayda, ay u adkaystaan abaarooyinka, ay u adkaystaan fatahaadaha, si ay u soo saartaan wax soo saar, gaar ahaan wax soo saarka la iib geeyo ama cash cropska wax loo yaqaano oo ay khudaarta ugu badan tahay. Runtii barnaamijkan wuxuu horseed u yahay barnaamij weyn oo aan rabno inaan ku kabno, oo ujeeddadiisu ay tahay in nolosha beeralayda Hirshabeelle wax looga beddelo. Qayb ka midu waxaana barnaamijyadaas maalgelinaya deeqbixiyaal kala duwan.
Qaybta ugu weynu waa qaybta lagula tacaalayo ama lagu xiraayo fatahaadaha, muxuu ahaay, mar walba soo noqnoqda, laguna xoojinaayo, muxuu ahaay, daafafka webiga. Qaybtiisa kaleeto waa kanaalada iyo waraabka daadooyda la yidhaahdo ama gravity irrigation. Qaybta saddexaadna waa waraabka matoorada oo aad halkan ku aragtaan.
Gobolka Hiiraan ayaa waxa uu caan ku yahay wax soo saarka dalagyada beeraha, waxaana beeralayda ay u arkaan in markii ugu horreysay tani ay tahay mid ahmiyad gaara u leh wax soo saarka dalagyadooda. Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.